Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si wada jira xeragga uga jaray xarunta cusub ee taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga hirgeliyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, taas oo laga dhigay xaruntii shir kale ee degmada Buulaburte oo ay si ku meel gaara taliska qaybta ugu shaqayn doono, islamarkaana si iska wax u qabsaa saraakiisha iyo ciidanka qaybta uu hogaamiyey Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ay u dayactireen si talisku ugu shaqeeya xaruntaasi. Munaasabadda furitaanka taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga daafuray degmada Buulaburte waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Taredisho, taliyaha ciidamada AMISOM ee degmada Buulaburte iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culumuudiinka degmada Buulaburte iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadal ka jeediyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho oo faahfaahin kooban ka bixiya ahmiyadda xaruntani u leedahay taliska qaybta, waxaana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in maanta degmada Buulaburte uga daafuro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarunta cusub ay ku shaqayn doonaan ciidanka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Markii, maxaanku yidhaahdaa, ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeennii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib, maxaanku yidhahdaa, u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda. Runtii waxuun waa ku baxeen, laakiin isxilqaankaa muhiim ahay oo, maxaanku yidhahdaa, iyada lafteeda wixii baxay xataa isxilqaan aan ku bixinay, wixii kalena isxilqaan aan ku bixi doonaa. Laakiin waxaan ognahay inaan meeshayni dhisanay taliska qaybta 27aadna uu maanta yeeshay talis rasmiya oo howlihiisii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uu hayay uu kasii wado. Halkan sarkaal walba oo guutada ka tirsan qaybta 27aad ilaa Lebi Matabaan ilaa iyo, maxaanku yidhahdaa, Ceelcadde jooga iyo askari walbaba, maanta waxaan u sheegaynaa in, maxaanku yidhahdaa, taliyaheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu noo iclaamiyo halkaani inay tahay taliska qaybta. Waxaan ka sugaynaa waajibaadkaas maadaama aan dayactirnay waajibkaasna, waxaan ka sugaynaa inuu mar labaadna siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan Faysal Haajir Aadan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo ka mid ah xildhibaan Cabdulqaadir Abubakar Dhagweyne, taliyaha ciidamada AMISOM ee degmada Buulaburte Kumaanda Maxamuud iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buulaburte ayaa si wada jira u soo dhoweeyey furitaanka xarunta cusub ee taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya in laga dhiga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, ayagoona arrintaasi si wada jira ugu mahad celiyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho sidoo isagu xilqaamay dayactirka xaruntan iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutay Odowaa Yuusuf Raage oo u gartay in taliska qaybta 27aad laga dhiga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxayna ballan qaadeen in maamul iyo shacab ah ay la shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si lagaga guulaysto kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Maanta farxad weyn noo ah annagoo shacabkii degmada Buuloburte mar labaad, awal markii hore inay si kumeel gaar ahaan ay ahayd, maantana iyadoo official inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Waxayna dhabarjab ku noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus.
Waxaan leenahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo daba soconno khudbadii qiimaha lahayd ee taliyaha qaybta, wax baan bilaabanay, waxaan bilaabanay noo dhammaystir. Dhowr bilood baan waxaan maqlaynay, mar gadaanka arkaynay, mar Shabeellada Dhexaan ka arkaynay, mar Banaadiraan ka arkaynay, mar Kismaayaan ka arkayne. Maanta ayaad Ilaahay calaf u noqotay inaad timid degmada Buuloburte. Walaxan kuugu xasuusanno oo aan nidhaa taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayaa waxaan ka tegay wax la yidhaha maanta noogaga tag. Annagana waxaan leenahay inta ku raacsan khayr Allaha siiyo, intaan ku raacinina Allaha jibiyo.
Taliya qaybta 27aad, halkan waxaan codsanaynaa maantay in wax la taaban karo oo dadkii reer Buuloburte ay mahadiyaan socodkaadii oo la yidhaahdo maalinkii Odowaa inoo yimid, Ilaahay ga weynaa wixii dhibaataha oo jira naga kor qaaday.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu mahad celiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage in degmada Buulaburte uu ka daafuro xarunta cusub ee taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, islamarkaana bulshada ugu baaqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan si looga guulaysto kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba cid walba oo liddi ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan. Waxaan hubnaa inay dadaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hubnaa inuu dadaalaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa meesha laga sheegayay iyo wax kaloo badan oo dadkan lagu sameeyey arrin aad naxtin u leh, waa arrin qof kasta oo damiir leh qalbigeedu la rogmana. Waa annaga cadowga Soomaaliyeed waa naqaanaa tabartiisu intay laegtahay, waa naqaanaa. Haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka adkaadeen, waxay ku soo aruureen waa ogna, tabartoodu intay ku soo aruurtay waa ogna. Tabartoodu waxay ku soo aruurtay inay wax qarxiyaan, inay meelahooda goobtaan, inay dhulka qodaan, ay galaan, meeshaasay marow hayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si rasmi ah degmada Buulaburte uga daafuray xarunta cusub ee taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo ku shaqayn doono oo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda xaruntani u leedahay degmada Buulaburte iyo guud ahaanba shacbiga ku nool deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, ayaa sheegay in taliska qaybta 27aad uu mas-uul uu ka noqon doono dhulbaaxad weyn oo ku xeeran degmada Buulaburte iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle.
Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta oo qaybta 27aad ay ka howlgeli doonto. Dhismaha maanta aan ku sugannahay waa dhismo ku meel gaarahoy ku meel gaari doonto sida aad la socotaanba, laakiin waxaa waqti dhow aan suurtogeli doonaa haddii Ilaahay ogolaado, qorshaheeduna uu noo socdaa, taliskii rasmiga ahay ee qaybta 27aad in laga furo meelihii hore ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinkii iyo baysaskii uu ahaa jiray oo degmada Buuloburte bannaankeeda haddii Ilaahay yidhaahdo halkaasaa laga suurtogeli doonaa waqti dhow, wayna noo socotaa, meelo gebagabahayna noo maraysa.